Bismillaahi raxmaan raxiim. Caweysi wanaagsan dhammaanba akhyaarta hawada nagala socota. Halkan waa Saab TV, kuna soo dhawaada warkayga caweysinimo. Waxaana u diyaar ah anigoo aana jacdan cunaaye. Warkii oo kooban. Golaha wakiilada Somaliland ayaa u yeedhay maamulka sare ee laanta socdaalka ee Somaliland, kuwaas oo ay weydiiyeen su-aale ay ka mid yihiin arrinta baasaboorka Soomaaliya oo la sheegay in lagu sameeyo Hargeysa, isu socodka dalalka deriska iyo dadka ka soo tallaaba xuduudaha. Xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa meel marisay xeerka saxaafadda oo ay hore u ansixiyeen baarlamaanka dalkaasi, kaas oo ay durbe ka biyo diideen warbixinta madaxa bannaan ee ka howlgasha dalkaasi. Dalka Kenya oo ka mid ah meelaha uu saameynta ba'an ku yeeshay cudurka COVID-19 ayay dadkiisu bilaabeen in dhaqaale la'aan dartii ay u qashaan noocyo ka mid a ugaadha dalkaas oo aan hore hilibkooda loo cuni jirin. Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal ayaa u fadhiisatay dhegaysiga kiiska gabadh hadda ka hor ah kufsi iyo dil loogu geystay magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. In ka badan 60 qof ayaa ku dhintay kadib markii ay daadad ka dhashay roobab lixaadlihi ay ku fataheen qaybo ka mid a dalka Afghanistan. Maraykanka ayaa adduun lacageed oo gaadhaya 330 milyan oo doolar ku xidhay Suudaan in ay bixiso si uu uga saaro liiska waddamada argagixisada taageera, xilli uu waddankaasi safar ku tegay wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanku. Intaasi, daawadayaal, waa qodobada caawa wararkeena ugu doorka roon. Haatanna waxaad ku soo dhawaataan warkii oo fidsan.